Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa walaashiin Hana, page-ka Midnimo Qaran, oo aan in badan kala maqnayn, mashquul adduunyo iyo howl adduunyo. Haddii la caafimaad qabo, alxamdulilah. Asxaabtayda, ummadda Soomaali qiimaha la qaayaha leh, maasha Allah. Waa walaashiin Hana oo dalkeeda iyo dadkeeda jecel, adigana ay jeceshihiin, oo aan markastoo jecelnahay inaynu aayaha ummadda Soomaali, waxqabadka, horumarka dhammaanteen, cid gaar uma laha. Ruux kasto dalka Soomaaliyeed wuu leeyahay, calankan wuu naga dhexeeyaa, waa loo soo wada halgamay. Wacalaykum salaam walaal macaan. Waa loo soo wada halgamay. Walaaladay Xoogsada iyo Cabdifataax, maasha Allah, iyo inta ku jirto waxaa idinla guuleysta, maasha Allah. Ku salaamay, salaam qaali Cabdifataax, adii walaalkay Xoogsada iyo dhammaan asxaabtii kale. Marka waxaa loo baahan yahay, maasha Allah, waxaa loo baahan yahay inaynu inaga isku mashquulno. Ani waa kasoo horjeeda. Waxaan rabnaa dalkan cadow buu leeyahay. Dalkan maxay soo dha walaalo, dalkan wuxuu leeyahay dad badan oo annaga dadkeena ahaa oo dad wax u sheegeen been ah. Dalkan waa loo soo shaqo tagay. Dalkan ummadda Soomaali waxaas leedahay webiyada iyo badaha maa sixir loogu shubay. Waa dad wanaagsan oo dignity leh oo qiimo leh oo jecel dalkooda iyo dadkooda, oo haddana meel kastay tagaan isjecel. Dariiq walba hadday kugu arkaan, "Abaayo, Soomaali maanta," ay ku leeyihiin. Meel shuu doona ha ka yimaado, because dad waxaan nahay kusoo koray noloshaas quruxda badan, ciidaas iyo caradaas aynu leenahay. Haddana burbur baa dhacay, dadkii tafraariq baa ka dhacay. Tala Boodhari, walaal soo dhawow. Dhammaantiin meel kasta joogtaan, tafraaruqaa nagu dhacay, waan dhibaatoonay. Dadkeen way socdaan, reer guuraa camal waa la tahriibayaa. Dhalinyaradii markaa la sheekeysatid, sometime waa u markay kuu gardhigtaan waa u garaabaysaa, because waa fahmi kartaa. Annaga Yuruban joognaa, waan ognahay qofkii markuu dhib iyo dhib kusoo dhaco wuxuu isle mar un wax un samayso si safely iyo nabad leh ku tag, wax un soo qabsa. Qofka hamli uu leeyahay, qof uu iska socda ma jirto, maasha Allah. Dhalinyarada aada ku daadyarna waxay jecel yihiin wax inay bartaan, in dalkooda wax u qabtaan, naftooda wax u qabtaan, ehelkooda wax u qabtaan. Qof walba aim buu leeyahay, ra'yi, maasha Allah. Walaalkay Naadi Xasan iyo walaal Qayso, dhammaan soo dhawaada walaalaha qiimaha badan, maasha Allah. Marka aimkiisii qofka ma ka hor istaagi karta, laakiin dal baynu leenahay. Dhalinyaroy, wadanka taga oo wax qabsada, laakiin ogaada dal baa leedihiin. Xaawo abaay macaan, soo dhawo. Muxudiin, dhammaantiin, Maxamed, dal baa leedihiin, ummad baa leedihiin. Annagaa idiin jecel, dhalinteena tiin, wiilasheena tiin, gabdhaheena tiin. Annaga wayna dhibaysaa in gabar Soomaali oo ma garanaysaa dhib loo geysto. Wayna dhibaysaa in waagii Suudaan iyo tahriibka laga tallaabayo meel kasta Libiya, oo gabdhaheen inay kufsadaan, ay qaarkood reebtaan, ay xumeeyaan gabadhii wabigii sugaya inay ka dabaasho, oo haddana dhib loo sii geysan jiray. Waa magac Soomaali waxa la dhibaateynayo, waa wiil Soomaali, waa gabar Soomaali. Markuu wiilka ka celi isdhahanay, waxaa la qor in lagu qabto, ma baxaysaa? Markaasuu ka dhaqaaqa gabadhii soo ujeeda, ama hala dhalato ama ha qabo, marna wuu dagaalamaa, meesha lagu garaacaa, laisugu tagaa, soo dhaawacuu baxaa. Marka waxaa la rabaa, marka runta u wada hadleen walaalaha qiimaha badan, gulada soo dhawow, waxaa la rabaa in qofka aqligiisu dhib markuu ku gaaro waa inaad dheef ka heshaa, waa inaad wax ka dhaxashaa, waa in aqligaada uu shaqeeyaa, waa inaynu dhahnaa dhibkaanaa nagu dhacay, maxaan kaga noqon karnaa wanaag, maxaynu ku bedeli karnaa, maxaa annaga xoola naga dhigay? Dadka caalamka way jecel yihiin, meeshay doonaa ha ka yimaadaan. Waxay ku fikiraan sida dalkoodii dadkooda u horumarin lahaayeen, waxay ku fikiraan siday heer u gaari lahaayeen. Dadkeenana sidii xoolihii bay marba meel u tahriibayaan, oo dhibaato iyo shaqo la-aan iyo burbur iyo qarax iyo dhib. Marka taas maxaa la rabaa? Inaynu inaga isjeclaano sida aynu dalkeenu u hagaagsan lahayn. Dalka wuu fiican yahay, mar dhow anigaa ka mid, laakiin dhalintii lagu dhalay ku koray waxay isleeyahay wax un bedel, wax u samey. Qaarkood waa ma wada aha, qaarkoodna dalkii iska joogaan, ciidan ay qorteen, shaqooyin ay heleen, wax ay qabsadaan. Laakiin waxaa loo baahan dadka dibadda joogo oo waaweynka ah, oo annagoo kale iyo wixii naga weyn iyo wixii naga yar, inaynu wax toosino, inaynu wax qasna ma aha. Dadkaas wayna daawanayaan, waa recording, waxayna leeyihiin oo adinkaa saa isku galayay, annaga maxaa naga sugaysaan? Ama wayna waana waxay leeyihiin war sidan iska daaya oo wax qabsada oo dalkiini diyaar u noqdo oo u halgama oo u hormara. Faaduma abaay soo dhawow. Oo u hormara oo noqda dad aynu ku faano. Marka looma baahno inaynu qabiil isku riixno, inaynu inaga dhexdeena isjiijiidno, in la dhaho hana dowladay taageertaa, naada dowlad taageer, Faadimo waa u xanaaqataa maaha. Waa gabar Soomaali, waa wiil Soomaali, aayaha dalkaaga iyo dadkaagu kuu hagaaya. Cid kale ma taageeraani, dowladayda taageer, dalkaygaan taageer, adigaan ku taageer, waa ku jecelahay.
Because waxaan rabaa wanaagaaga, waxaan rabaa geed harsati inaan aan kugu halgamo, inaad xaqaaga heshid. Ninka qabiilkaaga kasoo jeeda ma laga yaabo inuu maanta dhaho oo qabiil hebela aqla u dhiso, ceel aan u dhiso, wax aan u qabto? No, pocketku ku guranaya. Wuxuu leeyahay, "Adeer, aniga anaa kaa mas-uul, adeer macaan." Afka cid ka hadli karta maan soo ima dooran ha kursiguu fadhiisanayaa, afar guri inta ka gadanaa, saddex guri inta ka gadanaa, calooshiisa ma buuxsan, wax unbuu ku guri. Dadka soo doorta war uma hayo, meeshuu ka yimi war uma hayo. Xaawo calbataankiinaadi iyo dhammaan asxaabta dadka soo doorta war uma hayo. Shaqadiis ma aha. Hadduu cunug ka jiran yahay, hadduu ka dhibaataysan yahay, hadday hooyo kooma uga jirto, he doesn't care. Just pocketkiisa wuxuu ku gurto. Ani dad aabayaashay kale waaweyn maraba inaa aflagaadee, laakiin xaqa idiin sheegaya waxa xaqa jiro. Marka waxaa laga rabaa dhalinta yararka ah iyo gabdhaha dhexdhexaadka iyo hooyooyinka iyo aabayaasha inaynu isfahano meesha dhibka nooga yimid. Maasha Allah, guul Xaliima baay macaan, soo dhawo, guulayso adigana iyo dhammaan asxaabta wadaniyiinta qiimaha la dhalinta Soomaaliya. Inta kale Allah noo soo hadeeyo, waa walaalaheen. Because waxaa la yidhi, dadoo dhaga yara kama dara dabka waa kuu shidee. Ayeeyadii mar cilmi dhihi jirtay, dadoo dhaga yara kama dara dabka waa kuu shidee. Yacni soo aruur un dadkaaga un, xun iyo wanaag iyo sanba Ilaah baa hagaajinayo. Ani dadka kama quusto, waa dad jeclahay, laakiin waa laga yaabaa dad badan inay dhahaan, hana in adi nabad inololaa tahay, hana gabar wadani waaye, hana gabar Soomaali waa walaasha, waa walaalka. Mar kastaba dalkeena u wada halgameynaa. Dhammaan waa ii simantiin. Aniga waddankaygoo nabad baan rabaa. Markaan airportada caalamka maraayo, diyaaradahan saa u tirinayo, wadanka dadka iskale calankooda ugu sawiran ay dhaafto 100, ay usii socoto 100 iyo something, waa iska daaya. Because waxaan ogaaday dalkooda inay usoo halgameen, ay nabadda iyo wanaagga ay ku dagaalamaan. Maxaa adig u weys, maxaa ana u waayey? Because inagii baa isku maqan, inagii baa marba meel camirayno, marba meel u socono. Inta dis waqtigeena wuxuu ku lumay, annaga unbaa ishaysano, run about saas isaga dawareegana. Heblaayaa tiri, hebel baa yiri, hebel kalaa sii dhahay, hebelaayaa inta ka baxday, kana inta ka baxay. Car qof ka hadlaayo, wacalaykum salaam waraxmat Cabdirashiid walaalo, qof ka hadlaaya aayaha dalka ummadda Soomaaliyeed oo benefit leh way yartahay. Markuu ka hadlana haw baa lagu soo yirahdaa. Say ku dhici kartaa? Intaasoo dhalinyaro wadaniin baynu haysanaa, intaasoo aabayaal baynu haysanaa, intaasoo dumaraan haysanaa, rag baan haysanaa, waxaan haysanaa dhexdhexaad dhalinyaradeen yararka ah oo hadda soo kacday. Dalka waa la jecel yahay, laakiin waxaan busy ku nahay oday jeebkiisa ku ridanayo ayay ummadda busy ku noqotay. Maxaa dalka loogu istaagi waaye? Cid kaa xigta maa jirto? Ii sheeg. Waa dhulkaaga, waa ciidaada, adigaa nabadaysan karo, adiga ayaa nabadaysan karo. Ilaahayna barya, Ilahay ka sokow innaga waa inay naga soo go'daa. Walaalayaal, waa idiin jeclahay. Okay, soo hor ugu baxay baayo, waxaa raba inaa keeda aqriyo. Marka ruux walba oo calooshaada nadiif ka dhigo. Waa saxa, waa baayo macaan, waa sax. Xaqa waxa waaye inaan annaga isxisaabino. Qof walba calooshaada nadiif ka dhigo. Hana way idiin jeceshahay, idiima necbo. Habeen imaana dalkaygaan u taaganahay, Ilaah baa iga sarreeya. Waxaan u jeclaa waddankayga inuu caalamka la tartamo. Wallaahi oo bilaahi, in maanta aan markasta isku mashquuliyo in diyaaradaheena weygii lagu soo celin lahaa, in deynta weygii nagala cafin lahaa, in lacagaheenii hore noogu yaal weygaan u heli lahayn sidaan dalka wax ugu qabsano, in wadooyinka hore noqdaan quruxda badnaa, dooga lahaa, shaw gaari lagu sii diyan jiray, quruxda badnaa inaynu helno, ilaa wadooyinkeen dheerdheera, ilaa Afgooye, ilaa Markiyo tegi jireen, ilaa Beledweyne, ilaa iyo Galmudug, dhammaan gobolada, ilaa Puntland tegi jiray, caadi Jubbaland, kuweynii quruxda badnaa in lasoo celiya arma, ilaa Baybakol, ilaa waxaan tegi jirnay Kenya, way noo furnayd inaga. Marka dadka waxaa la rabaa, come on, inaga inaynu busy isku noqono, markaas aynu u halgano ayaa dalkeena iyo dadkeena. Taa waxaa keeni karo ummad hagaagsan, qurux badan, isjecel, farxad gelisa dowladeeda oo dhahda, "Maanta maasha Allah waxaad haystaa dad wanaagsan." Laakiin madaxdii markay khudbeynayso caloosha way ka oynaysa, waxay is leedahay, dadkii wadaniyiinta ahaa halkay jiraan? Dadkii dadka jeclaa halkay jiraan? Dadkii wadankii markaad tagtaan Soomaaliya ee idinka qurbaha iska joogtaan, dadkii dalka jooga waa yaryahay, dhulkan wuu naga badan yahay. Way rabaan dadka dalka jooga dad caawiyo oo garab ka qabto, laakiin markayna arkaan annagoo qabyaalad iyo qurun iyo qashin ka sheekeynayn, way qalbi jabayaan, waayo annagaa u maqan. Marka waxaa loo baahan yahay in lais xisaabiyo oo qof walba oo Soomaali uu la tartamo adduunka caalamka wuxuu si aan ku gaari lahayn, aynu u horumari lahayn. Waa kaa injineerkii naga dhintay oo Turkiga ahaa wadadii, waa injineerkii saddexaad, labadii ku dhimatay halka saddexaad. Waa dadka anaga wax noo taraaya ayaa nagula xumeynaya, ayaa dhalinteenii lala dilay. Yeerada ilaahbaa qofkas maalintiisu dhimanaya, laakiin waxaa loo baahan yahay dhexda in la xirto. Halganka dheer aynu ku jirno waa ujeedii Soomaaliya, dhibka iyo dhibaatada dadkeena loo geysna waa ujeedaan. Waa horumarka aayahaada adiga, qabiil lama haysto, waa dhulkaaga, waa ciidaada, waa wadadaadii.
Waa noloshaadii, waa dib u dhiskaaga wax la haysto. Maaha reer hebel, laakiin kaman waa waray wax markuu dhaca waa waray, waa waray. Ma aha ilmahan la gumaaday, waa ilmaheena, waa bulshadeenii, waa dadkeenii. Marka please Soomaaliya, waa idin jeclahay, qabyaalada naga dhiga. Ciideeni baa dayacan, dhulkeeni baa dayacan. Calankeena aan ku doogsano, qarankeena aan difaacno, aan u horumarno, dowladeena aan garab istaagno. Adduunka inba habeen baa la dhisaa, habeenba qayb baa la dhisaa. Shalay siday ahayd maanta maaha. Dalka dowladda hala garab istaago, wadanka hore u socdaa, aan wada riixno, inaan u wada istaagno waxqabadka, berrina annaga ku nasanayno. Taasaa aniga aaminsanahay qof walba oo Soomaali ah hadday ka go-an tahay. Laakiin hadday ih ku jirto in maxaa waaye, maxaa la sameynaa, waxaana dhacaya, innaga waxaynu raji ahay aynu ku leenahay dalka inaynu taageerno, wanaagana siboodgarayno, wixii dhacana aynu u tanasulno si aynu heer u gaarno. Soomaali Maxamed, dadka markay doonayaan horumar waa taas, laakiin ma aha mashquultu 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 mashquul.com, ma aha taas. De markaas waxaynu noqonaynaa dad caawo dhan dhiiqada ku jiro, kan ka bax, kan gal, kan gal, kan gal, adduunka oo dhan waxaynu ku dhamaynaa hadal. Laakiin waxaa loo baahay sibood, garab istaag. Dad boqolkiiba, maasha Allah, 85 qiimo leh, tayo leh oo ummadda Soomaaliya rag iyo dumar isugu jira dalkooda jecel. Runtiin ummadda Soomaaliya waxaa aada ugu jeclaaday, wax kastaba ha dhacaani, markuu wadanka yimaado ama dhib yimaado way u wada taagan yihiin. Meel kastay joogaan dalkooda way u gurmadaan. Marka runta loo hadlayo way isgarab istaagaan. Waxaan maalinta aada ugu farxay daadaha iyo markuu dhacay, kan bamiiga joogo, in ka magaalada joogo iyo kan Yurub joogo, kulli waa loo gurmanayaa. Marka dadkaa quruxda badanaad tihiin oo isjecel, walaalayaalow, ma qabiil keliyaad ka adkaaweyseen? Ma qabiil qabyaalada oo berri ku dhahayso aniga maba aqaanba yaa i haysta oo ku inkiraysa berri miyaa anaga danteenii iyo aayaheenii iyo nolosheeni ku dhamaynay? Waa may. Marka aynu ka tashano, aynu dalkaanu u riixno. Maanta waqtiga ugu fiicanaan ku jirnaa. Madaxdii horena u duceeya, madaxda maanta joogtana garab istaaga. Kiiska loos ani waxaan aaminsanahay haddii laisku tanasulo hore waa loo socon karaa, maasha Allah. Dalkana waan jeclahay, waayo jacaylka wadankayga aan u qabo cidna igama bixin karto. Idinkana waxaan jeclaan lahaa dhalinyarada Soomaali dalka joogo, dalkiina adinkaa iskaleh, dalkiina adinkaa iskaleh. Kuwan gumaysaha daba cararayo inuu cagta soo dhigin, wax waa ay ku dadaala, uu daba istaago, oo midka isdhahdi wuxuu yahayba tolka ha laga saaro, ehelkuu ka dhashay ee isdhahay waxba uu qabanaya iska saaro, mid nadiif keensada iska saara. Marka de haddii la tuuro, ani waxaan aaminsanahay inuu dib dambe nin xumo u samaynaynin, uu wax u qabanaynin, uu xataa inuu soo horsaagnaynin saanaa dhacday oo loo sacbinaynin. Cid u sacbinaysa male, because wax u baahan ma jirto. Ha laga aqli badiyo cunug student ah, wiil wax bartay, aabbo wax bartay, gabar wax bartay, intaasaan u buuxnaa. Ha la soo saaro, ha lagu bedelo. Laakiin wuxuu baabi'inaya nation to nation, qabyaalad wuxuu sameynaya, reerku kasoo jeedo qabiil ku abuuray, odayaashii soo fadhiisanaya, maadaama odayaasheena ilbaxeen oo aada u qiimo badan yahay, dhahayaan hadda no waxbaa lagu sii faafin. Maanta hore intuu ka hadlay halkaas la tagay, lacag biidkiisa laga soo qaadanaya, hoostu wax uga qaybina shantoo 10 koox oo maxay ahayd rag ama odayaal hoosta ka siin intuu ka bixi. Wadankan badbaad baa looga baahan yahay. Biidkiiska aad soo xiranaysaan, macdintiin mad qodataan, wees caqligiina aawe? Caqligiina ma shaqeeyo. Adaaba haysatay buuro dahab iyo diamond iyo gaas iyo batrol, maad samirtid oo gaajadan carabtanba iyaga haragay cuni jireen iyo rafaaday kusoo noolaayeene iyo buurahaasay fadhiyeene, adigu maa maanta samirtid? Burbura kugu soo dhacay, waa soo dhibaatood, waa soo rafaaday, in yara kuu dhiman. Yaa la qasqasin, cara noogala shubay nolosheena, aayaheena. Dhalinyarada masaakiinta hadda dhalata aan weligood dowlad arkin yaa nolosha laga qasin, kuwa dhalanaya laga qasin, kuwa dalka iskale yaa laga qasin. Dalka annagaa iskale iyo waxaan dhalan waxay sii dhalan iyo adiga anaga dhammaanteen yaa laga qasin. Iyo ninkan lacagta haysto xaaraanta ka buuxdo soo gurtay 200 oo rag oo wadanka raba inay baabiyaan, wax daba socdo iyo wax u alalaasa isku kay mid bay noo yihiin. Yaan dalka iyo dadka dhalinyaroy Soomaaliyay u istaaga adinka. Annaga waxay xun midoonayn ina magacyadooda mejgarayno muhiim ma aha taas. Waxaa muhiim ah annaga danaheena inaynu aayaheena dhisano, inaynu dalkeenu halgano, inaynu horumarno si wax u qabsan lahayn. Taas ayaa Soomaalinimo, taas ayaa qiimo leh, taas ayaa garaad leh. Waxaana dhihi lahaa hanu ka ilbaxano qabyaalada. Maasha Allah, maanta dalkiina wax badan ayaa ka qabsamay, horumar badan. Qaraxaana wuu iska dhamaanaa. Qaraxaana waa ummad wax loogu talagalay oo laleeyahay dalkaa laga qaxo dalkan.